Waxaa la xaday sawirro qaqaawan oo ka hor iyo kadib ah oo dhakhaatiirta ka qaadeen xarunta qurxinta ku takhasusay qalitaanka dadka. Waxaa laga dhajistay webka oo ay u rariyeen meesha ay rabaan. Waaxda FBI waxa ay baadhaysaa xog jebin ay dambiilayaasha internetku fursad u heleen in ay diiwaanka bukaanada ka qaataan xafiiska qurxitanka Las Vegas, kadibna waxa ay ku dhejiyaan khadka internetka oo ay ku jiraan sawirro qaawan. Bishii Febraayo, dambiilayaasha internetka ayaa galay Hankins iyo ururka Sohn, kaas oo goobo shaqo ku leh labada Henderson iyo Las Vegas. Laga soo bilaabo wakhtigaas, dambiilayaasha internetka waxay lahaayeen ikhtiyaarka ah inay soo dejiyaan xogta bukaanka. Dhakhaatiirtu waxay warqad u direen bukaanada Abriil iyagoo u sheegaya jebinta qiyaastii Febraayo 23, 2023. Hankins iyo Sohn waxay maanka ku hayeen tallaabo shaki leh oo la xiriirta sheegashada madadaalada qarsoon ee ah in macluumaadka laga qaatay ururkayaga. Isla markiiba waxaan samaynay wax kasta oo aan awoodnay. Waxaa laga yaabaa in ay qaadato wakhti si ay u baaran iyo sharcinimada kiisaska iyo in la qiimeeyo nooca iyo baaxadda dhaqdhaqaaqa iyo xogta laga yaabo in ay saameyn ku yeelatay. Waxaa intaa dheer in aan la shaqayno booliiska sahaminta dhaqdhaqaaqa, waxaan ogaanay in dukumentiyada uu qaatay tuugan qarsoon ka hor taariikhdan. Sida cad, dambiilayaasha internetka kama helin waxay uga baahnaayeen Hankins iyo Sohn, waxayna bilaabeen inay xogta ku dhejiyaan shabakadda. Qaar ka mid ah bukaanada iyo warbixinnada maxkamadda ayaa sheegaya in macluumaadka la qaaday ay ku jiraan xog shakhsiyeed oo jilicsan, tusaale ahaan, magacyada iyo nambarada howlgabka ee dowladdu maamusho. Haddana waxa u sii dheer sawirro qaawan oo bukaanada laga qaaday markii hawsha caafimaadku socotay. Dambiilayaasha internetka intaas kuma ay joogsan. Waxay u direen bukaanka macluumaadka oo ay weheliyaan sawirrada qaawan, iyaga oo u sii maraya iimaylka bukaanka. Sida lagu sheegay wargeyska O'News Now, dhowr iyo toban dumar ah ayaa tan iyo markaas diiwaangeliyey dacwad ka dhan ah shirkadda, iyaga oo dammaanad qaadaya in aanay samayn waxaa loo baahan yahay si loo ilaaliyo xogtooda gaarka ah iyo kuwa gaarka ah. Midkoodna diiwaanada lagu dhejiyey online lama damin. Maalintii Isniinta ayay ahayd mid murugo leh haddii Hankins iyo Sohn ay meel dhigayaan macluumaadkooda marka loo eego shuruucda HIPAA. Wakiilka goobta shaqada ee haga imtixaanada la xidhiidha HIPAA ayaa diiday inuu sheego. HIPAA waa mid gaaban oo loogu talagalay caymiska daryeelka caafimaadka. HIPAA waa sharci dowladeed oo filaysay samaynta habraacyada dadweynaha si ay uga gaashaanto xogta fayoqabka bukaanka ee jilicsan in lasoo bandhigo iyada oo aan la helin oggolaansho ama macluumaadka bukaanka. Dhaawaca ayaa dammaanad qaadaya in Hankins iyo Sohn ay dayaceen inay fuliyaan nidaamyada iyo nidaamyada badbaadada shabakada qancinta iyo macquulka ah si ay u ilaaliyaan xogtooda dhabta ee la aqoonsan karo B iyo xogta fayoqabka la ilaaliyo B. Nasashada macluumaadka. Waxaa jira dhowr dhaqdhaqaaq oo aad samayn karto fursadda bannaan oo aad tahay ama aad ka shakisan tahay inaad ahayd dhaawaca jebinta macluumaadka. Sida lagu sheegay wargeyska O'News Now, dhowr iyo toban dumar ah ayaa tan iyo markaas diiwaangeliyey dacwad ka dhan ah shirkadda, iyagoo dammaanad qaadaya in aanay samayn waxaa lagama maarmaanka u ah ilaalinta xogtooda gaarka ah iyo kuwa gaarka ah. Midkoodna kaydadka lagu soo dhejiyey online lama dejin. Waxay ahayd Isniintii aan kala caddayn haddii Hankins iyo Sohn ay meel dhigayaan macluumaadkooda marka loo eego xeerarka HIPAA. Wakiilka goobta shaqada ee maamula imtixaanada la xiriira HIPAA ayaa diiday inuu sheego. HIPAA waa gaaban tahay Caymiska Caafimaadka Completeness and Responsibility Act. HIPAA waa sharci dowladeed oo lagama maarmaan u ah soo saarista caadooyinka dadweynaha si looga gaashaanto xogta fayoqabka bukaanka ee jilicsan in la shaaciyo iyada oo aan la helin oggolaanshaha ama macluumaadka bukaanka. Dhaawaca ayaa dammaanad qaadaya in Hankins iyo Sohn ay dayaceen inay fuliyaan xeelado iyo heshiisyo badbaado oo ku filan oo macquul ah si ay u ilaaliyaan xogta la aqoonsan karo B iyo xogta ladnaanta la ilaaliyo B. Nasashada macluumaadka. Dhab ahaantii eeg talada baayac mushtarka. Nasasho kastaa waa mid gaar ah, markaa la eeg baayac mushtarka si aad u aragto waxa dhacay oo u fiirso hagitaan gaar ah oo ay bixiyaan. Beddel ereygaaga sirta ah. Kelmadda sirta ah ee la qaatay waxaad ka dhigi kartaa mid aan waxba tarayn khiyaanada adiga oo horumarinaya. U dooro meelaha culus ee xoogga ah oo aadan u isticmaalin wax kale. Xitaa si ka sii wanaagsan. Ha kuu doorto kormeeraha weedha sirta ah mid kuu dooro. Xooji xaqiijinta laba arrimood. Meeshii la fahmi karo, isticmaal qalabka FIDO 2 2FA dhowr nooc oo ah ansaxinta laba factor 2FA ayaa si la mid ah loo sheekayn karaa si wax ku ool ah sida furaha sirta ah. 2FA oo ku xidhan agabka FIDO 2 lama qiyaami karo, iska ilaali iibiyaasha been abuurka ah. Dembiilayaasha waxaa laga yaabaa inay kula soo xiriiraan adiga oo u dhaqmaya sida ganacsadaha. Runtii u fiirso goobta wax iibisa si aad u hubiso in aysan ku dhaawacayn iyo in kale, oo xaqiiji wixii xiriir ah adiga oo isticmaalaya kanaal kale oo waraaqo ah. Qaado wakhtiga ugu badan ee loo baahdo. Weerarada bishinka ayaa had iyo jeer isku ekaysiiya shakhsiyaadka ama sumadaha aad taqaano. Waxayna adeegsadaan maadooyinka u baahan tixgelin muhiim ah sida gudbinta la seegay, ka joojinta akoontiga, iyo digniinaha amniga.